Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono agaasimaha waaxda shidaalka ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Iidaan. Waxaanu inooga warrami doonaa dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey ee dhinaca shidaalka, inagoo og in labadii sane u dambeeyey uu dalka ka jiray cudurka COVID-19, islamarkaasina uu saameeyey sahaamintii amase baadhistii Somaliland ay ka wadeen shirkadaha caalamiga ay hawshaasi doonayay inay ay sameeyaan. Bal Axmed Iidaan, waxaad nooga warbixisaa wafdi dowladda Somaliland ka tirsan ayaa waxay booqasho ku tegeen waddanka Taiwan. Waxyaabihii u badnaa ee laga hadlayay waxaa ka mid ah arrimaha shidaalka. Sidoo kale wafdi culus ayaa inooga yimi shirkadda Genel Energy oo ay markaasi isbahaysteen shirkadda CPC ee dalka Taiwan. Bal horta arrimahaasi sharaxaad nooga bixi iyo dhaqdhaqaaqyadii kala duwanaa ee arrimaha shidaalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan, aad baad ugu mahadsan tahay adiga iyo baha TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa. Xaqiiqdii waa saad sheegtay, beryihii u dambeysay waxaa jiray labadii sana u dambeysay, 2020-ka iyo 21-ka, hawlihii xagga dhibaatadii xagga caafimaadka, cudurkii la odhan jiray corona saameyn weyn buu ku yeeshay adduunka, gaar ahaan batroolka iyo hawlihiisu aad bay ugu nugul yihiin waxyaalaha la xidhiidha masiibooyinka adduunka, ama siyaasad ha noqoto ama dagaal ha noqoto ama cudur ha noqoto. Marka guud ahaan wadankii adduunkii saameyn weyn buu ku yeeshay. Shidaalka oo kale saynu ogeyn wuxuu gaadhay $10 iyo ka hooseysa. Innaga hawlihii shidaalka inoo socday saameyn weyn buu ku yeeshay oo sahmadii la dhameeyey oo markaa qorshayaashii qodaalka loo gudbi lahaa ayaa xanuunkan isdilaacay. Labadaas sano saasay ku lumeen, khasaare badan baana adduunkii xagga shidaalka kasoo gaadhay. Waxaad moodaa xaqiiqda saas sheegtay haddeerto in dhaqdhaqaaq jiro oo haddeerto wafdi weyn baa inaga tegay waddanka Taiwan. Hadalhaynta ugu badani saas bay u badnayd oo shidaal baa laga hadlayay, inkastoon wasaaraddu meesha maraynin, haddana hawlaha ugu badan laga hadlayay shidaal bay ahaayeen. Wafdi aad u ballaaran baa sidaas leega inooga yimi Genel oo uu hogaaminayo CEO-gii ama madaxii u sarreeyey. Taa lafteedu waxay la xidhiidhay hawlaha dhaqdhaqaaqa cusub ee kasoo cusboonaaday. Haddaynu xagga caalamka laftiisa eegno, shidaalkii maanta wuxuu marayaa 105 bay maraysaa foosada caydhiin. Marka loo eego markaa labadii sane lasoo dhaafay, waxa weeye xaqiiqdii dee waa dhaqdhaqaaq weyn baa soo kordhay. Waana xilligan oo kale xilliga ay hawlaha sahminta iyo soo saaridda bilaabmaan oo shirkadaha waaweyn ay maal gashadaan, maxaa leedahay, baadhitaanka iyo soo saaridda shidaalka.
Waa tahay, haddii aynu ugu yar gundadegno ama aynu hoos ugu daadegno, bal ujeeddada ay Somaliland u yimaadeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Genel Energy, agaasime, maxay ahayd?
Xaqiiqdii shirkadda Genel Energy waxaa ka yimi wafdi aada u weyn oo uu hogaaminayey, maxaa leeyahay, CEO-geeda madaxa u sarreeya shirkadda, nin la yidhaha Bill Higgins. Waxaa kaloo la socday ku-xigeenkiisa oo ah agaasimaha, maxaa leeyahay, technicalka ama general directorka xagga farsamada. Wafdigaas waxay u yimaadeen in hawlihii la dardargeliyo, inay soo eegaan bloggii ay haysteen oo ah blogga la yidhaahdo SL 10A and 10B and 13, oo ah inta u dhaxaysa Burco ilaa Gar Adag ilaa Waridaad ilaa iyo meesha la yidhaahdo Gabagabo. Deegaankay soo eegayeen iyo bloggoodii, waxay soo qiimeynayeen bal meesha iyo hadhow sidii wax loogu qodi lahaa, dariiqa loo marayo meesha la qodayo, dadka iyo bulshada lafteeda inay soo eegaan. Annaga lafteeda waxaan doonayay deegaanka iyo dhibaatada ka taagan haddeerta soo arkaan oo abaaraha iyo waxa ka taagan, oo ay ballan qaadeen inay si mugla uga qayb geli doonaan, horena ay uga qayb qaateen dhibaatooyinkii wadanka abaaraha ay hore uga qayb qaateen. Marka hawshaas waxay ku salaysnayd indha indhayn face, maadaama loo gudbayo facekii qodaalka sanadka soo socda, inay meeshii soo eegaan oo soo indha indheeyaan.
Waxay tegeen deegaanka Waridaad. Bal waxyaabaha halkaa ay ka ballan qaadeen amase ay bulshada iyo idinkaba idiin sheegeen ee aynu bulshada u gudbin karno maxaa ka mid ah?
Shirkadaasi xaqiiqdii muddo dheer bay soo shaqaynaysay. Labadii sane u dambeysay aanu sheegin aanu ognahay way ka luntay oo dhibaatadii corona ka luntay, laakiin waxay ballan qaadeen ceelkii inay qodi doonaan sanadka soo socda ee 2023-ka, isla markaana ololaheedu bilaaban doono dabayaaqada sanadkan. Dhinaca kale bulshadii deegaankaas ku noolayd ee deegaanka lagu qodi doono insha Allah, iyaguna waxay ballan qaadeen wada shaqayn iyo dadaal mataqaanaa dheeraad ah, hadday noqon lahayd xagga arrimaha bulshada, hadday noqon lahayd mataqaanaa wax alla wixii ay ku tabantaabin karayaan. Marka shirkaddii iyo way soo arkeen madaxdii u sarreysay shirkadda, weliba ninkan la yidhaahdo CEO-ga Bill Higgins la yidhaahdo, ka hor xitaa intaanu noqonin CEO-ga aad ayuu Somaliland mataqaanaa u taageersanaa iyo mashaariicda ka socota. Hadda ka hor isagoo ah hoggaanka howlgelinta ayuu odhan jiray Somaliland waxaad moodaa inay leedahay ifafaalihii Kurdistan, Kurdistan oo ah meesha ugu weyn shidaalka ka soo saarto Genel. Marka mar walba aaminsan buu ahaa kuna kalsoon in lagu guuleysan doono.
Haddeerna isfahansiin aad u wanaagsan baan usoo sameynay isagii bulshadii.
Waxaa jiray in shirkadda Genel Energy iyo shirkadda dalka Taiwan laga leeyahay CPC uu heshiis dhex maray. Bal heshiiskaasi dhex maray muxuu ahaa agaasi?
Heshiiskaas wuxuu ahaa shirkadda Genel markii ay dhamaysay sahankii guud ahaan ay waddan ka samaysay, waxay u baahatay cid la gasha sheerka la gasha arrinta iyada ah oo qodaalkii la samaysa, oo wax iska caadiya shirkaduhu markay dhameeyaan sahanka ee la gaaro qodaalkii, maadaama qodaalku yahay hawl aad u lacag badan, inay markaa door bidaan cid kale la gasho oo ay la qaybsato hawshii miisaanka lahayd dhaqaale iyo tii farsamaba. Wasaaraddu waxay u hawlgashay in la isku xiro shirkadda CPC iyo Genel. Waxaanu soo casuunay shirkadda CPC 2000 iyo December 2020-kii. Labadii shirkadood markaa waanu isku xidhnay haddaan nahay wasaaraddii, wadahadal baan u furnay. Wadahadalkii waxa uu dhalay inay labadii shirkadood isku biiraan oo shirkadda CPC ay samayso farac Somaliland u gaara oo la yidhaahdo OPEC Somaliland Corporation, oo iibsaday 49% heshiiskii ay lahayd Genel. Xoogaa halkaa confusion baa barigii ka dhacay oo dadku si khalad u yara fahmeen. Waxaa la kala iibsaday ee 49%-ka waxa weeye waa heshiiskii Genel bay shirkaddaas waxay ka iibsatay 49%. Wax dowladda khuseeya maaha, labada shirkadood baa wax kala iibsaday. Taa macnaheedu waxa weeye marka hadda heshiiska blogga ama deegaanka waxa ku wada jira labada shirkadood oo Genel ay leedahay 51, shirkadda la CPC oo faraceeda halkan la yidhaahdo OPEC Somalilandna ay leedahay 49. Soo gelitaanka ay soo gashay shirkadda CPC xaqiiqdii wax weyn buu ka tarayaa, iyadoo ah shirkad aada u weyn, farsamadii wax ka taraysa, dhaqaalihii wax ka taraysa, iibgeyntii wax ka taraysa. Tusaale, iibgeynta oo kale oo arrin aada u muhiima ah, shirkadda CPC waxay u taagan tahay vision iyo missionkeeda ama higsigeeda iyo himiladeeda ay u taagan tahayba waxa weeye inay Taiwan ka haqabtirto shidaal dibadda laga keeno, maadaama waddanka Taiwan aanu lahayn shidaal isagu mataqaana saa u badan. Marka waxyaalaha mugala ay soo kordhinayso waxaa ka mid ah in ay shidaalkii iibgeyntiisii wax weyn ka tarto.
Dhowaan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ansixiyeen xeerka soo saarista iyo qodista shidaalka. Sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku sameeyey faafintii rasmiga ahayd ee dhaqangalka. Bal xeerkaasi iyo waxyaabaha fududeynayo iyo waxyaabaha uu qaban doono dadka doonaya inay maal gashadaan shidaalka iyo wasaaradda iyo qarankaba, bal ahmiyaddiisa noo sharxa.
Sharcigaas waxaa la yidhaha sharciga sahminta iyo soo saaridda shidaalka. Muddo ayaanu hawshiisa wadnay. Alxamdulilah, dhowaan baa baarlamaanka ansixiyey labadii aqalba, madaxweynuhu sidaa mataqaana ku dhaqangeliyey. Sharcigaasi xaqiiqdu waa sharciga kala hagaya shirkadaha iyo waddanka, hadday noqon lahayd dariiqa loo marayo heshiisyada, hadday noqon lahayd xuquuqaha iyo waajibaadka la kala qaadanayo, hadday noqon lahayd maxaa la sida loo maamulayo khayraadka, hadday noqon lahayd doorka dowladdu ka gelayso heshiisyadaas, hadday noqon lahayd fayadhowrka caafimaadka iyo badbaadada deegaanka. Marka heshiiskaasi aad, sharcigaasi aad muhiim u yahay, heshiisyada lagu jirana wuu hagayaa, maalgashigana mataqaana door weyn buu ka qaadanayaa. Batroolka marka la iib geynayo ama laga hadlayo ololaha lagu iib geynayo, laba shuruud baa xaqiiqdii shirkaduhu ku weydiinayaan, oo ah xog ma haysaan oo waddankiina muujinaysa inuu leeyahay khayraad leeyahay, oo xog muujinaysa ma haysaan, sharcigii idinkala hagi lahaa shirkadaha ma leedihiin? Waayo batroolku waxaa gashay lacag aad u fara badan. Lacagtaa marka haddii aan shirkadii ku kalsoonayn inuu jiro sharcigii kala hagayey, waxaa ka iman karta dhibaato iyo inay walaac galo. Marka alxamdulillah, sharcigaasi kuwa hadda joogana waa lagu dhaqayaa, maalgashi horena uu soo jiidaya.
Somaliland u fadhiya dalalka adduunka wasaaraddu munaasabad casuumada u samaysay, iyadoo ka faaidaysanaysa tababar ay ku qaadanayeen magaalada Berbera, markii dambena Hargeysa kulanteen. Bal safiiradaasi maxay wasaaraddu kala hadashay?
Hawsha xaqiiqdu waxa u howlgalay wasiirka, aad buu ugu mahadsan yahay, isagii agaasimaha gudba. Kulankaas waxaa marka ugu horeysa kulan isbarasho oo balse wasaaraddii iyo isbartaan safiiradii. Waxaa kaloo ku xigtay bandhig aan usoo bandhignay saddexda waaxood ee wasaaradda technicalka ah, saddexda waaxood ee wasaaradda: waaxda tamarta, waaxda macdanta iyo waaxda shidaalka. Hawsha looga dan lahaana waxay maadaama safiiradii yihiin daaqadii laga arkayay waddanka ee laga mataqaana shoppingkeeda laga sameynaya ama iibgeynteeda, inaanu usoo bandhigno khayraadka waddanka si markaa iyaguna ay ugu howlgalaan, oo qayb ka mid a shaqadoodu dabcan waxa weeye inay iibiyaan waddankii khayraadkiisii. Shidaalka oo kale haddaynu ka hadallo, dee khayraadka ugu weyn ee la iibgeyn karayo waddanka saameyn ku yeelanaya dhaqaalaha weeyaan. Isla markaa waxaad moodaa in shidaalkii ay jirto maxaa leeyahay jiho ah in la leeyahay laga sii baxo. Marka kawaxaan oo kale annaga hadalkaygu mar walba wuxuu ahaa wadamada aad joogtaan dee sidii aad uga iibgeyn lahaydeen khayraadkeena shidaalka, annaguna aanu markaa mar walba ula garab taagnaan lahayn xog iyo mataqaanaa iyo Iyo wixii war ay nooga baahdaan iyo wixii document ay nooga baahdaan. Marka isbarasho iyo wada shaqayn iyo iskaashi bay ku salaysnayd.
Waa tahay. Magaalada Lagos ee wadanka Nigeria waxaa kaga qayb gasheen kulan muhiim u ahaa wasaaradda, oo adig iyo mas'uuliyiin kale wasaaradda ka tirsan aad tagteen, shir arrimaha shidaalka lagaga hadlayay. Bal shirkaasi aad ka qayb gasheen, waxyaabihii aad ku soo bandhigteen, muhiimaddu idiin lahaa iyo waxyaabaha aad ka soo barateenba maxay yihiin?
Taas wuu jira xaqiiqdii. Waxaa la yidhahdaa Sub Sahara African International Oil and Gas Conference. Waxaa maamulayay qolo la yidhahda Betan oo loo yaqaano Petroleum Technology of Nigeria. Qoladaasaa nagu casuntay haddaan nahay wasaaraddii. Isla markaana wasaaradda waxaanu ku tagnay tiim ka socda wasaaradda. Shirkaas waa shir muddo socday oo maanta shirkiisii lixaad buu marayey. Waa shir la isugu yimaado sanada ah oo sanadkiiba lagaga arrinsado arrimaha jira. Wasaarad ahaan annagu waxaanu ku lahayn bandhig ama presentation aan ku soo bandhigaynay potentialka waddanka. Sidaas leeg waxaanu ku lahayn goob bandhiga oo aan ku soo bandhigaynay maabab iyo buugaag iyo waxyaalaha mataqaana ka hadlaya waddanka iyo khayraadkiisa xagga shidaalka. Shirka arrimaha ugu badan ee laga hadlayay waxay ahaayeen in lagaga arrinsado. Waxaad moodaa inuu adduunkii maanta loo la leeyahay waxaa laga baxayaa shidaalkii oo transition of energy baa la sameynaya, loo guurayo mataqaana tamarta cusboonaata. Hawlaha waxaad moodaa Afrika inaan loogu mataqaana loogu danaynaynin oo geedi aan Afrika guuri karin lagu wado inay mataqaana la guuro. Marka arrimahaasaa lagaga hadlayay, sidee baa arrintaa loola jaan qaadi karayaa iyadoo markaa aan lagu tacadiin Afrika lagu tacadiin. Marka hawlahan waxyaalaha la soo jeediyay kale waxaa ka mid ah in hawshan ay noqoto geedi socod gaabis, dee tartiib noqoto, loo tartiibiyo. Afrika oo kale dee shidaal aad u fara badan baa ku jira. Waxaa lagu qiyaasaa 120 bilyan oo foosto inay ku jirto. Markaas si aan kaas u khasaarin in la iswaafajiyo, maxaa la yidhahdaa, geedi socodka in la iswaafajiyo. Marka arrimahaas ugu badnaa oo lagaga hadlayey, sidii loo maalgelin lahaa mashaariicda shidaalka Afrika laga sameynayo, sidii Afrika suuq ugu heli lahayd shidaalka ay soo saarayso, sidii loo baran lahaa aqoonta iyo teknolojiyada shidaalka lagu soo saarayo oo markaa Afrika isugu filaan lahayd. Waxyaala noocaas baa laga hadlayey. Wasaarad ahaan xaqiiqdii waxyaalaha badan oo soo baranay waxa weeye sidii loo dardargelin lahaa sida ay waddanku isagu u baran lahaa waxyaalahan shidaalka aqoonteeda iyo teknolojiyadeeda, iyo sidii loo raadin lahaa, maxaa la yidhahdaa, wax lagu maalgeliyo dakhliga, maxaa la yidhahdaa, mashaariicda shidaalka.
Gabagabada waxaa laydin siiyey hadal, bal maxaa ku soo bandhigteen, maxaa ummadii halkaa joogtay shirka ka qayb gashay aada la wadaagtay?
Presentation baan halkaa xaqiiqda ka soo jeedinay. Presentationkaas noocyo badan buu ahaa, laakiin isku soo duuba wuxuu ku salaysnaa sida ay muhiim u tahay ama loo maalgashan karayo Somaliland, annagoo markaa muujinaya sababaha saacidaya in la maalgashado Somaliland shidaalkeeda, oo ay ugu horeyso xasiloonida siyaasadeed iyo midda amniga ee waddanka, annagoo soo qaadanay mashaariicda waaweyn ee ka hirgalay, hadday noqon lahayd DP World, hadday noqon lahayd sahamadii shidaalka iyo mashaariicda kale ee waddanka ka socda. Waxaa kaloo garab socday mar walba potentialka ama tuhunka weyn ee shidaalka ee Somaliland, iyadoo markaa aanu muujinay hadday noqon lahayd sahamadii hore wixii ka soo baxay, ceelashii hore la qoday wixii ka soo baxay, iyo sidoo kale aanu u garab dhignay geologyga Yemen oo ah mid u dhigma ka Somaliland. Labada geology ama dhagxaanta Yemen iyo Somaliland waxa weeye aad bay xaqiiqdii mataqaan isugu egyihiin. Yemenna waxaynu ognahay inay 8 bilyan oo foosto leedahay oo kayd ah, taana waanu garab dhignay. Waxyaalaha kale saacidayo o dhan aanu ka hadlay waxaa ka mid ah sida ay u fududahay Somaliland shidaal laga dhoofiyo oo wadankii uu bad u leeyahay, isla markaana wadankii qaabka waddanku u samaysan yahayna ay tahay mid meesha ugu fog ee shidaal laga heli karaa ay 300 oo kilomitr u jirto baddii. Haddii la kunay, maxaa la yidhahaa, heshiisyada aanu la gallo waddamada oo xaqiiqdii ah mid soo jiidasho leh, sida ay u fududahay in shirkad waddanka ay maalgashi la samayso, inaan waxyaalo badan oo xanibaadi jirin, hadday noqon lahayd xaggii bulshada iyo hadday noqon lahayd ma taqaannaa xaggii heshiisyadaba. Marka bandhig noocaas baanu ka soo bandhignay, waana xaqiiqdii wuxuuna noqday wax ma taqaannaa aada loogu baraarugay shirkadii meesha joogay maalgashigu.
Gabagabada, agaasimaxdaydan, annagoo ku mahadnaqayna waqtigaadna siisay, shidaalka Somaliland ku jira deegaano ka mid ah sahankeeda la qaaday, maxaad u malaynaysaa, ma yahay shidaal la isku halayn karo oo iib geli kara haddii la maalgashado?
Xaqiiqdii waxaa la odhan karaa Somaliland waa meelaha farakutiriska ah ee shidaal lagu hubo ilaa haddana aan laga soo saarin. Tusaale, markii aan shirka joognay, waddamada meesha jooga waxaa ka mid ahaa Ghana, waxaa ka mid ahaa Angola, waxaa ka mid ahaa Nigeria iyo wadamo badan oo kale shidaal soo saara.
Marka aad tidhaahdo weli maanu soo saarin, xaqiiqdu waxay wax lala yaabo, waayo dee waa la ogyahay geologiga waddamada, waa la ogyahay East Africa aad baa loo ogyahay shidaal ku jira. Innaga intaa waxaa dheer inaynu dacal ku hayno oo bad kaliya inoo dhexayso wadamadii Carabta ee soo saaray. Marka iyadoo geologigeena iyo tuhunkeena shidaalka la ogyahay intuu leegyahay, marka aad tidhahdo weli maanu soo saarin, waxaa la dareemaya cilladdu inaan ahayn xagga khayraadka, xagga gaabiska innaga inagu jira ay tahay. Marka shidaalka kayd ku jira Somaliland waa la hubaa, waxaana hubaala ceelasha ugu horreeya ee la qodaa inay xaqiijin doonaan kayd ganacsigal ah, haba iska soo habsaamee. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in dhaqso loogu guuleysan doono in kayd ganacsigala oo insha Allah dhaqaalaheena aad u anfaca in la heli doono.
Kaasi daawadayaal waxuu ahaa agaasimaha waaxda shidaalka ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Axmed Iidaan Aadan, oo aynu waraysi kula yeelanay xafiiskiisa ku saabsan dhaqdhaqaaqyada arrimaha shidaalka iyo sidoo kale sharcigii dhowaan ee ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland, madaxweynuhuna dhaqangeliyey ee dhinaca xeerka shidaalka, mas'uuliyiin iyo madax ka socotay shirkadda Genel Energy iyo dhowaan shirkadda CPC heshiis la gashay, iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqyada arrimaha shidaalka, socdaal ay ku tegeen waddanka Nigeria. Guud ahaan arrimahaasaynu ku falaqaynay. Agaasimaha waa kaaga mahadnaqayna waqtigaadna si agaasime, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Intaas in daawadayaal ku soo gabagabayna waraysiga gaarka.